Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Fainqalabuu binicmati min allahi wafadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan allah wallahu duu fadlin cadiim. Xayaatu lqalbi laa xayaatu lbadan. Insha allah waxaan ka hadlaynaa oo isxasuusinaynaa mawduucaas, xayaatu lqalbi laa xayaatu lbadan. Noloshu meesha ay tahay ma qalbiga mise waa jidhka? Bimacnaa qofku de inuu nool yahay waa la arkaya, laakiin meesha qofku uu ka nool yahay ee la raba inuu hagaajiya inay tahay qalbiga. Marka noloshu waa xayaatu lqalbi, waa qalbiga qofka oo nool, laakiin maaha jidhka oo nool oo qalbigu meyd yahay. Laakiin meesha muxarika ah, mishiinka muxarika waxa la waxa dhaqaajiya, halka wax dhaqaajinaysaa waxa weeyaan waa qalbiga. Qalbiga wey mogta. Ilaahina muxuu yidhi: fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Meesha laxaad la'aantu waa qalbiga. Ilahay baa sheegaya subxaana wa tacala, fa innaha laa tacmal absaar. Ilahay baa wuxuu leeyahay indhuhu yacni ma laxaad beelaan oo wax ma arki waayaan, walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Meesha qofku uu ka laxaad beelo ee wax ka arki waayay waa qalbiga. Ilahay baa saale subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, meesha la rabo innaga waa la dhaha dadkeennaba qofkaasi waa qof bilaa qalbiya baa la dhaha mogta. Itraagga, fahamka, waxgarashada, cibaadada, alla ka baqa, iimaanka, waxaasoo dhani waa qalbiga. Halka dadka ay ambiyadu kala hadlayeen ay ka qabanayeenna waa dhinacaas. Waayo nebi kasti oo la dira ilahay wuxuu ku lahaa ummaddiisa ilaahay caabuda buu lahaa subxaana wa tacaala, an icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waar ilaahay isku xidhoo caabuda, ilaah labaad ma jira buu ku lahaa nebi kastiba, iyagoo horuu maray, iyagoo xool haysta, iyagoo barwaaqo ku jira. Yacni meesha lagala hadlaya wuxuu ahaa waar ilaahay isku xidhoo cibaadaysta oo ilaahay ka baqa baa la lahaa. Meesha lala hadlayaa ee waa qalbiga, qalbiga lala hadlayaa mogta. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa qur-aanka ah: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay baa saare subxaana wa tacala wuxuu rabbi leeyahay qofka camal sameeya, qofka shaqo qabta, camal qofka sameeya, camal wanaagsan qofka qabta, oo qof lab ah ama qof dhidig ah, qofka camal fiican sameeya isaga oo mu'min ah oo ilaahay ka baqaya oo qalbigiisu nool yahay oo ilaahay ajri agtiisa dhiganaya, ilahay wuxuu leeyahay falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qofka waxaan ku noolaynaynaa buu ilahay yidhi nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa buu, xayaatan dayiba. Ilahay baa sidaale qofka camal sameeya. Sidaa darteed idan waxaad arkaysaa diinteena islaamku had iyo goor camalka ayay nagu dhiirigelinaysaa. Camalku waa shaqo. Shaqadaas waxay noqonaysaa shaqo xagga cibaadada waa shaqo, salaada waa shaqo, waa camal, soomku waa shaqo, dacwadoo dadka lagu yeedhaa waa shaqo, xumaantoo dadka laga joojiyaa waa shaqo, nadaafadda oo lagu dadaalaa waa shaqo oo dadka la faro, islaaxu daatilbayn dadka dhexdooda oo wanaag laga rido oo laga shaqeeyaa waa shaqo, mas-uuliyaddaada oo laga soo baxo ilaahay ku duldhigay ehelkaaga, qaraabadaada, ummadda islaamka, xuquuqda jaarka, xuquuqda muslimiinta, intaasoo dhan shaqay noqonaysaa. Man camila saalix, camal saalixa. Inagu camalka saalix waxaan u fahmnay si yaroo gaaban. Waxaa loo fahmaya camalka saalixi masaajidkoo la iska tago oo qur-aan la akhriyo oo la noqdo oo intaasaa loo fahmaya camal saalixa.
Fahamkii macnihii ballaadhnaayee meel yaa la soo gaabinayaa. Camal saalixa qur-aanka haddaad maqasho waa wax Ilaahay loogu dhowaado oo Rabbi raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Dariiqaasoo la nadiifiyaa waa shaqo. Camal saalixa qofka shaqeeya buu yidhi, qofka shaqeeya camal saalixa. Bal u fiirso, muxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin marka uu shaqeeyo inuu shaqada uu qabanayo wanaajiyo, itqaan, an yutqinahu, shaqada uu qabanayo wanaajiyo. Shaqa kasta waa inaad itqaan hagaajiso. Itqaankaa lanaga rabaa. Shaqadaad qabanayso, salaada inaad khushuuc ku tukato, inaad haddaad maydhanayso inaad si fiican u maydhato, haddaad lagu aaminay oo lagu shaqo lagu dhibtay inaad ka shaqayso, haddaad kuuli tahay inaad itqaan la timaado, haddaad farsamo yaqaan tahay inaad camalkaaga itqaan wanaajiso. Ilaahay baa jecel buu nabigu dhihi midkiin markuu shaqo qabanayo inuu shaqada wanaajiyo. Sidaa darteed ummaddan diinteennu waxayna faraysaa ummadda horena ay wanaag ku gaadhay markay ahayd ummad wada shaqaysa, markay ahayd ummad madaxa iyo mijahaba isku xidhan. In badanna waad maqasheen qisadii qisatu shaati almadbuuxa, neefka ariga ay qasheen saxaabadu nebigoo safara calayhi salaatu wasalaam. Waan wada garanaynaa, aad baad u maqasheen, laakiin waan xasuusinayaa. Waxay ahaayeen safar, meel baa la degay, neef adhiyaa la qashay, soo maahayn? Mid waa la isqaybiyey, mid wuxuu yidhi waxaan qabanayaa buu wuxuu yidhi waxaan waan qalay, mid qallinkii buu iyuu tawaliyey, mid kale dabkii buu shidayaa, mid biyuu doonayaa. Nabigeennu ula socdaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiguna wuxuu yidhi wacalaya xadabuhaa, ana xaabadan soo gurayaa buu yidhi, moogta ana xaabad ha laygu daayo buu yidhi. Markaasaa la yidhi maya, waan badannahay, annagaa kaaga filan, ma jirtaa la yidhi. May, ma jirta buu yidhi. Ilaahay wuxuu subxaana wuxuu yidhi in Allaha yakrahu an yaraa cabda in Allaha yakrah an yaraa cabdahu mutamayyisan min asxaabihi. Ilaahay ma jecla buu yidhi qofka oo dadka uu la nool yahay iska duwa oo shaqaday qabanayaan isagoo aan la qaba, Ilahay ma jecla buu yidhi. Moogta war waan la qabanayaa buu yidhi, aniga xaabada lagu daayo buu yidhi. Waayo dee rasuulkii baa shaqaynayey. Cishadii khandaq ahayd wada weydeen, khandaq markii la qodayay Madiino, meelo boholaha oo ina farduhu ka soo tallaabin, dhagax weyn baa kor yimid saxaabada, soo maaha? Waa kii nabigu ku dhaadhacay ee digadiyaha ka dhigay, isagaa shaqeeyey, gacantiisu ku qabtay. Bimacnaa camal saalixa waxa weeye waa wax kasta oo ummaddu ay qabanayso oo ummadda faa'iido u leh. Qofku marka uu qabto Ilaahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Itqaan baa la idhaha, itqaan. Qofku markuu kaariyoonaha wado ee ubadkiisa naftiisa u xarafsanayo waa camal saalixa buu wadaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Dembiyaa jiraa la idhahdaa, ina min adunuub baa jirta aan salaada lagu dhaafin, oo aan sadaqada lagu dhaafin, oo sakada lagu dhaafin, oo lagu dhaafa baa la dalabul maciisha. Qofku markuu noloshiisa raadinayo ee uu dhididayo dembi lagu dhaafa baa jira. Marka carruurtaada u socoto dembi baa lagaa dhaafaya. Haddaba camal saalix uu noqonayaa, camal saalixa kaasuu noqonayaa. Idan fasacaada laysa bikatrati almaal. Maaha arrintu barwaaqada iyo horumarka iyo raaxadu maaha xoolaha faraha badan lamaha mogta. Waayo waxaa la rabaa xayaatu lqalbi buu ahaa, qalbiga oo nool yaa la rabaa. Nolosha fiican waa taas, nolosha wanaagsani waa taas. Xoolaha badani maaha raaxo ma noqonayaan, bal waxay noqdaan fii bacdi alawqaat waxay noqonayaan baa la yidhi wabaalan calaa saaxibihaa, inay ciqaab kugu noqdaan baa laga yaabaa. Xoolaha faraha badan leh, xoolo badan oo dhani Ilaahay kuma dhoweynayaan. Daara qurqurux badan Ilahay looguma dhowaado. War meesha raaxadu taallay waxa weeyaan raaxatulqalbi, dumaaniina, asakiina, waa qalbiga oo degan, waa qalbiga oo Ilaahay ku xidhan. Ilaahay muxuu yidhi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Meesha ay wax ku qalbigu ku xasilo ee raaxadu ay ku jirto ee wax laga wanaagga laga helayo waa xuska Ilaahay. Xuska Ilahay buu qalbigu ku degaa mogta. Haddaad qalbigaaga wax kasta siisa ma degayo, laakiin meesha uu ku degaya waxa weeyaan waa xuska Ilaahay mogta. Markaad qur-aanka akhrido waa xuska Ilaahay, wanaagga markaas haysa waa xuska Ilaahay.
Waxyaabahaasa la rabaa, walaalayaal. Qur-aanku muxuu yidhi? Fii shani qowmin min almunaafiqiin falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed isagoo la hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga calayhi salatu wasalaam, allahuma salli calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Rabbi, wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Nabi Maxamedow, ha la yaabin buu Ilahay yidhi, ku cajabgelinin xoolahooga iyo ubadkooda faraha badan leh. Fii shani qowmin min suurati Tawba, xoolahooga iyo ubadkooda Ilahay wuxuu yidhi ku cajabgelinin, ha la yaabin buu yidhi. Bimacnaa ha ku wanaag ha u arkin xoolahooga badan, ubadkooda ay garab fadhiya. Taa Ilahay wuxuu yidhi wanaag ha u qaadanin buu yidhi. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku ciqaabo xoolahooga, inuu ku ciqaabo nolosha adduunyada. Watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun, oo naftoodiina ay baxdo iyaga oo gaalo ah. Ilahay baa leeyahay taa ma jirtaa layidhi. Waayo xooluhu ciqaab bay noqon karaan, wayna jirtaa. Ummad badan baa, qof badan baa iyo muxuu ahaa marka dariiqa fiican la mari weydo, fi dariiqi fi yadi, hadda xooluhu waxaa la yidhi hadday geli waayaan bari fi yadi lmu'min, qof wanaagsan hadday gacantiisa geli waayaan, xooluhu qofka kadiid bay ku noqdaan. Ubadkaaga haddaad tarbiyadin weydo, haddaad cibaado ugu yeedhi weydo, haddaad dariiqa fiican marin weydo, ciqaab bay kugu noqonayaan. Ubadka maxaa loo dhalayaa? Xoolaha maxaa loo dhaqanayaa? Ubadka waxaa loo dhaqayaa, ubadka waxaa loo dhalayaa in dad fiican ay noqdaan oo saalixiin ahoo wanaagsan oo kuu soo duceeyo oo haddaad dhimato sadaqada kuu soo bixiyo oo raadkaaga uu jiro oo taasaa loo waxaynaya oo lagu xasuusto wax wanaagsan oo la yidhaha wallahi ninkii hebel hebel baa dhalay moogta. Ubadku waa taas. Laakiin hadday noqdaan kuwa ciqaab ah oo ka cibaadaysan kari weydo, ood ka seexan weydo, oo alyad kadeed, cibaado la'aan, budhcadnimo, adduunyadana ciqaab baad ku jiraysa, aakhirana waa lagu weydiinaya moogta. Maxaad u tarbiyayn weydaa lagu odhanaya. Marka Ilahi tana uu leeyahay inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya, marka waxay noqonayaan cadaab adduunyada lagu cadaabayo oo aakhirana ay ku taallo. Imisaa maanta ubad bilaa tarbiyada, bilaa tarbiya, oon la tarbiyadaynaynin, oo la dhalayo uuna la iska daynayin moogta. Haddana berri buu qofku ka cabaadaya, wuxuu odhanayaa ubadkii baa xumaaday, waalid caaq baa noqday, waxay dhahdeen odayaashu alla noo xidho. Waa nin 20 jir ah oo au tarbiyadiisii baabiiyey, oo au tarbiyadayn waayey, oo au dariiqa isagu halkaas soo gaadhsiiyey, ayuu warqadda marka cabaad u leeyahay waa caaq buu igu noqday, waar in alla iga qabto, waa la kadaa wa kadaa. Waa goorma moogta. Wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tabaaraka wa tacaala rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurrata acyun, aayaddaas tafsiirkeeda waxay bacd alculamaa wallaahi maa qaaluu suma qacaduu. Ilaahay baan ku dhaartay bay yidhaahdeen, ducada dadka mu'miniintii Ilaahay ma bariyaan oo haddana iskama fadhiistaan. Ilaahay ma ay baryin oo iskama ay fadhiisanin buu yidhi. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurrata acyun, Ilaahu ubad fiican iyo ubad dad wanaagsan nasiix, xaasas wanaagsan. Intay yidhaahdeen buu yidhi iskamanay fadhiisanin buu yidhi, laakiin intay yidhahdeen ba ficila ku dareen. 7 jir buu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmahaaga in lagu faro salaada. Muruuhum buu nabigu yidhi, waar 7 jir ku faro buu yidhi salaada. Bal hadda nabigu xadka uu sameeyey eg, 7 jir buu yidhi ku fara salaada. Wadribuuhum calayha licashrin, 10 jirna ku garaaca buu yidhi hadday salaada ka tagaan. Ilaahay soo Ilahay run ma sheegin, soo maha? Soo nabigu run ma sheegin? Sadaqa rasuulullah. 7 jir xaddu tamyiis waa marka uu ilmuhu ku soo dhow yahay. Wax tamyiis waxaa la dhahaa markuu qofku musqusha gali karo ee uu xaarka iska biyo, kaada iska biyo, ee yacnaa xoogaa cuntada uu iska cuno baa tamyiis la dhahaa, ee bidix iyo midig uu kala garto, xaddu tamyiis. Xoogaa bimacnaa waxbuu kala garanayaa, waa la sii barayaa, waa la tarbiyadaynayaa, gacantaad qabanaysaa, salaadda markaad tegaysa waad soo kaxaynaysaa, markaad meel fiican tegaysa waad kaxaynaysaa, waad saxaysaa guriga markaad joogto.
7 jir markuu gaadhana wuxuu nabigu yidhi, war salaada ku garaaca buu yidhi, salaada ku garaaca, cabsi geli. Bal u fiirsa hadda, war bal Ilaahay bal manhajka diinteena noo dhigtay ee innaga maanta waxaa laga yaabaa intaasoo guri laysma weydiinaya cibaadada, soo maaha? War ma la isweydiinaya? Waxaa la leeyahay qof allahuma carruurtada waxaa lagu sheegi karaa, lagu odhanaya hebel ma cashin loo bukaa lagu odhanaya, maxaa ku dhacay? Waxaan waad baxaysaa moogta salaadii waxaad gadaa filimkay daawanayaan, salaad laysma weydiinayo, wax laysma weydiinayo, xidhiidh ma jiro odayga iyo ilmaha ka dhexeeya. Gabadhu islaanta xaaskunbaa badanka la kadeedan. Ilmaha sidaa ku kora ee bilaa cibaado ku kora ee aan salaad la farin, markuu 20 jir gaadho seed u karaysaa? Marka warar berri ma ayaa caaqo, ilmihiibaa caaqa mise waalidkiiba caaqa? Iska caaqa labada ya waar waalidka caaqa dhahda dee maxaad aaminsantihiin? Dee berri baa la odhanaya, haddana la odhanaya muxuu ahaa, ilmihii baa caaq noqday oo uu nakadeeday oo kharrimay oo dadkiibuu shiiday oo daalin buu noqday moogta. Mamaa baa jirta la yidhaha dayacti labana fi sayf. Ilmaha haddaad adigu dayacdo, Ilaahay lama odhan karo ilmaha soo xumaaday, xaashaa, adigaa dayacay oo sabab u noqday moogta. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, waxaa la yidhi Cumar bin Cabdicasiis, taariikhda waad garanaysaa ninkaas, nin macallina wax bari jiray oo cajiib ah. Ma waxaan jiraa cafwan, waa ubad u dhalay, waa inan u dhalay Cumar bin Cabdicasiis. Ubadkiisu nin macallin u dhiibay, nin baa tarbiyadaynayey. Fii yawmin buu ka habsaamaa la yidhi, dib dhacay, timihiisu feedhayaa la yidhi mogta. Ina yar buu hadda carruur oo intuu garfeedhaya malaa timihii hagaajinayay buu cashir ka duway. Macallinka oo sheegay aabbihii Cumar bin Cabdicasiis baa loo sheegay, ka mooleeya buuhi madaxa gebigiisaba mogta, u ka mooleeya la yidhi, gebigiisa dhulku ka dhigay, ka xiiray, u dhukurayba. Waxna waa taariikh. Ilmaha yari weligii ma ilaawayo maxaa berigii lagu dhukuray, markuu wax bartuu garanayaa. War ma timii buu ka habsaamay buuhi, intuu feedhayay buu ka habsaamay buuhi, malcaamadii khayrkii intuu qabtay buuhi iyuu madaxii ka dhukuray. War ba tarbiyada u fiirsada, dhulka adduunyada rag baa soo maray. Ilmaha yari weligii dawowga dambe muxuu noqonayaa ilmo wanaagsan, wuxuu odhanayaa aabbahayna berigii wuxuu kaaga dhukurayey waxaad uga habsaantay berri buu xasuusanayaa moogta. Innaguna maanta waxaan dhisaynaa jidhka ayaa la dhisayaa, qalbiga laakiin lama dhisayo. Ilmaha waa la korinayaa, waa la qurxinayaa, waa darkaysaa qurux badan yihiin, wax kastaa loo gelinayaa, laakiin dadkan dad wax la baraya ma waa 10 jir bay imaam, 8 jir bay imaam ku ahaayeen dadkaa fiifiicani oo dadka tujin jireen. 8 jir ya imaam ku ahaayeen. Imaam Shaafici taariikhdiisa dib loo akhriday, bal akhri, innahu xafida alqur'aana, qur'aanka wuu xifdiyey Imaam Shaafici isagoo 7 jir ah. War bal u fiirsada, bal taariikhda soo qaad mid kasta oo dadka wanaagsan ee taariikhdu xusaysa ee wanaagga la sheegayo. Taariikhda marka dib ugu noqoto waxaa lagu leeyahay qur'aanku u xifdiyey isagoo 7 jir ah, isagoo 9 jir ah, isagoo 8 jir ah iyuu qur'aanka 30-ka korka ka qabta la leeyahay. Innagana 20 jir wax looma dhiibayo moogta, laguma aamini karayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay nolosha wanaagsan waa nolosha diinta ku dheehan, waa ta diinta salka ku leh. Xadiiskan bal u fiirso, nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyh warinayo. Xadiiska Anas baa warinaya, nebiga warinaya. Bal u fiirso, wuxuu nebigu yidhi, wuxuu tilmaamayaa xadiiskani qof adduunyada joogo haddana ciqaaban. Ila cadaabtu maaha bal aakhiradu maaha mogta, adduunyada nafteedana wax jira dhibaata laga dhayaa jira. Muxuu yidhi xadiiskani? Muxuu yidhi? Wuxuu sheegay nebigu yidhi: man kaanat alaakhiratu hammahu jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlahu wa aatathu dunya wa hiya raaqiba, waman kaanat addunya hammahu jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi wa faraqa calayhi shamlahu walam ya'tihi min addunya ila ma qudira lah. Xadiiskaas wuxuu dhigaya, wuxuu sheegayaa nebigu qofka waagu u beriyo buuri, waagu qofka u beriyo, qofka waagu u beriyo, subaxa waagu u dilaaco ee waagu u beriyo isaga oo ka fikiraya cibaado iyo aakhiro. Bal fiirso, waagu markuu ku beriyo maxaa la qabanayaa? Awal salaad oo cibaado soo maaha, ila cibaada bilaabaysa ilaa mogta. Markuu waagu ku bilaabmo waxaad ka fikiraysaa jadwalkaagii aakhirada ee wanaagsanaa saalixa ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay nebigu ninka waagu u beriye buu yidhi, isaga oo ka firaya buu yidhi aakhiradiisa ka fikiraya, Jacala Allahu qinaahu fii qalbihi, Ilaahay qaninimadiisa qalbiguu geliyaa, qaninimada qalbiguu Ilahay ku gelinayaa. Bal fiirso, wa jamaca lahu shamlahu, arrintaadana Ilaahay baa kuu ururinaya. Wa aatathu dunya wahiya raaqiba, adduunyadiina way ku imanaysaa iyadoo ku daba yaacaysa. Oo qofka waagu u beriyo isaga oo ka fikiraya aakhiro, isagoo isleh maanta waagaa beryo maxaad qaban, isagoo jadwalkiisa dejisanaya, isagoo ka duulaya halkaas, isagoo taa ka fikiraya. Innagana waxaa laga fikiraya berri waxaasan qabanaynaa, waa waxyaabo kaloo takhdiidaad ah, ree hebel insaan lala hadlo, in odayada la tiriyo, in shirkii la qabanqaabiyo, waxay la rogoome, in shirkaa la qabto, in guriga la soo kireeyo, in halkaa xisbigii filan loo ambabaxo, in waar waxa un baan ku mashquulnay mogta. Waagii beryaba wax dadka saxaabeenkii baa lasii fikiraya leeyahay baabuurtaa la diyaariyo, laysma bale xitaa xaggii dhinaca kale adduunyo unbaa jadwalka loo dejistay. Insha Allah qaar baa odhan ba mogta. Kaa jidkii qofka barye buu yidhi ninka adduunyo isaga oo ka fikiraya, ninka waagu u beriyo adduunyo ka fikiraya, Ilaahay faqriga wuxuu u saaray labada indhood dhexdooda, taladiisoo dhanna waa la kala kaxeeyaa, adduunyadana Ilaahay wixii u qoray mana wax kale kama helayo. Waa qofka waagu markuu beriyo adduunyadu ka fikiraya mogta. Jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda baa nabigu loo dhigaa buuhi faqiirtinimada. Wa faraqa caleyhi shamlahu, Ilaahay taladiisana uu kala kaxeeyaa, hadduu laba soo qabtaba laba islama helayo. Walam ya'ti min addunya ilaa maa qudira lah, isaga oo ordayna adduunyada wuxuu ka helaa wixii Ilaahay u qadaray, cidhiidhi yacni kadeed buu ku helayaa mogta. Qofna waa qof qalbigiisu raaxa ku jirto mogta, raaxa, dumaaniina, sakiina, deganaansho, Ilaahay yaqiin, cabsi ka Alla ka baq, intaas markay kaa buuxsanto Ilaahay raaxo ayuu ku gelinaya, qalbigaaga gelinaya, raaxuu ku gelinaya, raaxo ayuu gelinaya mogta. Bal waxaa jirta taariikh baa jirta adduunyada mogta. Waxaa la sheegaa qaala axad aladibaa alamriik wadactu maratan wa ana shaabun jadwalan liadyab alxayaat. Bal fiirso, wuxuu leeyahay nin dhallinyaro ah oo Maraykan ah ayaa wuxuu waxaan qoray buu yidhi jadwal baan qoray buu yidhi liadyabi dayibaat, liadyab alxayaat, liadyab alxayaat almuctarafi biha, waxyaabaha la isku raacsan yahay ee nolosha wanaagsan ayaan jadwal qoray buu yidhi mogta. Jadwal baan qoray buu yidhi. Ilaa adduunyada waa jadwal, wax buu qoraya jadwal. Jadwalku waa timetable lagu dhigtay muxuu ahaa waxaad qabanayso. Ninkan waa nin Maraykana, wuxuu ka soo jeedaa beled qani ah, waa ilan waa waddanka ugu qanisan mogta, waa waddanka ugu qanisan Maraykanku ee kalsoonida ummaddu adduunyada ku noole marka la eego xagga nolosha la sheegaya. Bal imika u fiirso lacagtiisa maanta, haddii wax nin waliba lacagta adoo waddankaaga jooga haddana Maraykan baa dollar baa lacagta lagu kaydsadaa. Bal intuuna isku jirro eeg, bal intaynu isku jirro Maraykanka eeg, lacagtiisiiba meel la dhiganaya. Waddan kasta Afrika ku jooga iyo Eeshiya iyo wadannada lacag waxaa lagu dhiganaya muxuu ahaa dahab Maraykanka lagu kalsoon yahay. Maxaa lacagta lagu kalsoon yahay? Kalsoonida maxaa keenaya? Leanna waddanka waa waddan wax soo saar leh mogta, waa waddan qani ah. Saa darteed lacagtiisiiba kalsooni qof kasti waxay maanta sixir baradhaco waxa dhacaan lacagta Maraykanka lagu ordaya way sarrifaan, muxuu ahaa Ethiopia la bedelayaa, Somaliland baa la bedelayaa. Waxyaabahan waxa keenaya waa kalsoonida mogta, lacagtana lagu kalsoon yahay, waana daa lacag la daabacayo moogta oo dee socoto waa taas. Haddaba ninkan Maraykan buu ka soo jeedaa, waddankaa qaniya buu ku nool yahay, dhalinyaro baan ahay buu yidhi, waxaan qortay buu yidhi jadwal nolosha waxyaabaha ugu wanaagsan baan qoray buu yidhi mogta. Bal ta u fiirso waa taliya. Waxaan qoray buu yidhi, waxaan ku qoray buu yidhi, markaan eegay buu yidhi waxyaabaha nolosha laga maarmaanka, asixa waalxubbu waalmawhiba waalquwa waaltharaa waalshahwa, intaasuu qoray mogta. Markuu wuxuu tiriyey waxyaabihii nolosha adduunyada raaxada keenayay mogta. Bal fiirso, Caafimaadka, jacaylka, awoodda, shahwada, qaninimada, mawhibada, waxaa unbuu qoray wuu taxay mogta. Marka caafimaadka waxa goran dhigay, jacaylkii ku xujisiiyey xub jacaylka waad garanaysaa, maaha jacaylkii xagga Ilaahay maaha mogta. Jacaylkii kale dee wuxuu sheegayaa jinsigaa buu sheegayaa, kaasina raaxadu ka mid yahay buuri mogta, taasuu ka mid ka qoray. Wuxuu daba dhig buu walmawhiba, waxyaabaha Ilaahay uu bixiyo dee ama caqliga fiican iyo dee waxyaabaha wanaagsan ee dee qofka dee muxuu tahay hibada Ilaahay u siiyey. Wuxuu daba dhigay haddana uu yidhi quwa, awoodda, awooddaa jirta buu raaxadu waa awood, waxay tana maanta adduunyada lagu baabinayo, waa waxyaabaha laga maarmaankaa buu yidhi mogta. Xoogga meel walba lagu dhifto waa waxyaabaha nolosha wanaagsan buu yidhi. Wuxuu daba dhigay haddana uu yidhi waxa weeyaan buu yidhi, haddana wuxuu daba dhigay atharaa, waa qaninimada, qaninimo. Washahwa waa waxa naftu u baahan tahay oo la siiyo, khamrida, xashiishada, wax alla waxaa naftu u baahan tahay shahwa la dhaa. Nolosha raaxada waa intaa buu yidhi mogta. Dhallinyaraan ahaa buu yidhi ninkaas, shaab baan ahaa buu yidhi, waa nin maadi ah. Wuxuu sheegay waqaala, wuxuu yidhi waqaala axad alasdiqaa, wuxuu yidhi dadkii aan saaxiibada ahayn mid ka mida ayaabaa wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi jadwalun badiic, ولكن يبدو لي أنك أغفلت العنصر المهم. Wuxuu yidhi buu yidhi wallahi waa jadwal fiican, wuxuu yidhi waa wax jadwal fiican baad qortay, laakiin waxay ii muuqataa inaad ka tagtay meeshii ugu muhiimsanayd. Markaasuu qalamkii qaaday buu wadaraba bilqalam cala jadwal. Markaa intuu qalamkii qaatay buu sabuuradda intuu tegay buu jadwalkii wuxuu ku qoray buu yidhi laba kelmadood oo aanu markaa aan qiimo u arkaynin. Wuxuu yidhi buu yidhi waxaad ka tagtay wuxuu ugu qiimo badnaa. Wuxuu yidhi buu yidhi sakiinatu nafsi, intaabuu ku qoray buu yidhi, duma'niinatu nafsi, nafta oo degan ayaad ka tagtay buu yidhi, nafta oo degan. Ilaa inta nafta kuma degto, waxyaabahan uu qoray meesha midna nafta kuma degayso, way si soconaysaa soo ma. Waxaan sili buuri waa maxaas, nafta oo degan, nafta oo xasiloon ayaaba ku qoray buuri, saas ku qoray buuri. Wuxuu yidhi maalinta waxaan u arkayay buuri wax sacaba, arrin suurtagal, wax aan suurtagalahayn bay ii ahayd buuri mogta, waan diidanaa buuri mogta. Laakiin wuxuu yidhi bal u fiirso, bacda nisfi qarnin buuri, 50 sano dabadood buu yidhi mogta, 50 sano markaan jiro dabadeed buu yidhi, bacda nisfi qarnin min altajriba alkhaasa walmulaaxadati daqiiqa asbaxtu adraku ana sakiinata annafsi hiya alqaayatu almuthla lilxayaati aldayiba. Wuxuu yidhi qarni barhkii waa 50 sannadood, 50 sano markaan gaadhay buu yidhi ayaa een tajribadii, waxyaabihii tajribada ee aan camal shaqadii aan qabanayey markaan ka faa'iidaystay buu yidhi, ee aan si fiican u fiiriyey ayaan ogaaday buu yidhi nolosha fiican inay tahay buu yidhi qalbigaaga oo degan. Laakiin maalintii saaxiibka ii sheegay buu waxaan lahaa buu waxaas suurtagal maahan lahaa buu yidhi moogta. 50 sano dabadeed baan ogaaday buu yidhi wallahi inay raaxata. Markaasaan idhi buu yidhi war ilaa nolosha fiican waxa weeyaan baa buu yidhi hiya dumaaniinatu, waa nafta oo degan, waa sidaa baan idhi buu yidhi moogta. Saa darteed waxaa la yidhi intixaaraadka, isdilka soo maad aragtay iminka waddannada barwaaqada ah, haddana marka la fiiriyo, la tirakoobta la sameeyo, inta isdilaysa waxay u badan yihiin waddannada barwaaqada ku jira. Yaa isdilaa oo daaqadda iska tuura, sun bay cabbaan, way isdilaan, warqad bay qoraan, noloshaan garan waaye bay yidhahdeen mogta. Rag baa waxay ku soo gabagabeeyaan markay isdilaan nolosha gebigeeda waxa weye waxaan la fahmaya maaha mogta. Hadda iyagoo intaasoo guryo haysto, intaasoo xoolo haystaba haddana isdilayaan mogta. Maxaa ka maqan? Sakiinatu lqalbi, qalbiga oo degan baa ka maqan mogta. Nin baa wuxuu lahaa low yaclamu almuluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi lajaaladnaa calayhi bisuyuuf. Hadday og yihiin buuhi dadka muxuu ahaa boqorrada iyo ubadka ay dhaleen, hadday og yihiin buuhi raaxada aan ku jirna buu yidhi, lajaaladnaa calayhi bisuyuufi, wayna la dagaalami lahaayeen buuhi, naga qaadan lahaayeen buuhi mogta. Waxa qalbigay ku jira hadday og yihiin buuhi mogta. Boqorrada adigaas waxa haysa, maxaa haysa boqorrada? Iyagoo raaxa ku jira haddana waxa weeye balaa haysata, dalaq baa ku jira, kursi jacayl baa ku jira, Ummad bay gumaadayaan hadday og yihiin buu yidhi dadka boqorrada iyo abnaa'ul muluuk kuwa ay dhaleen raaxada aan ku jirna buu yidhi way nala dagaalami lahaayeen buu yidhi mogta, laakiin ta nagama qaadan karayaan buu yidhi. Ilaan qalbiga Ilahay wuxuu ku dhigay cid baa kaa qaadan karaysa. Waa tamaanta haysata adduunyada, malaayiin baa iyay haystaan muluugtu boqorradu, haddana way kursigooda difaacayaan, ubadkoodii baa iyay ku wareejinayaan. Waxay arkeen waxa dhaxaltooye ah. Qaar baa maanta amiiradani madaxya ah oo aabbahood ka afgambiyey oo ka qaatay kursiga Gadar ninka joogo kale iyo qaar dee yaa jira maogta aabbahood oo kursigaba ka qaatay oo afgambiye baa jira. Iyo Cumaan iyo u fiirso kursiga aabbaha iyo balka warran eed guriga ku nooshahay muu kaa dheer yahay aabbaha iyo boqor madaxa oo adna guriga ku nooshahay, markaad aabbaha damcdo balka warran dad aabbaha ka qaada meesha mogta. Soomaalida waa laga heli dee mogtay, waa aabbahood afgambiye maa laga heli? Waxaan waa laga helaya, waxaanay la sheegaya gabayada la tirinaya, waxyaabaha la tirinaya, kuwa aabbahoodna meel waa la sheegay mogta, qof bay ka yihiin. War bini aadamku meesha uu ka nool yahay xayaatu lqalbi laa xayaatu lbadan. Meesha laga nool yahay waa qalbiga, meesha laga nool yahay waa qalbiga, maaha arrintu sidaas maaha. Bal waxaad eegtaa, waxaa la dhaha tajribadu baa la dhaha, waxaa la dhahaa tajribadu, waxaa la dhahdaa muxuu ahaa shayga tajribadu waa cajiib. Tajriba waa markaad wax qabato eed aragto si waadixa u aragto xaqiiqadaad gaadhaysaa. Waxay midna waa sheeka, midna waa tajribo. Ninkani markii uu tajribadii qabtay 50 qarni, 50 sano dabadeed, nisfu qarni ayaabuu ogaaday noloshu inay tahay waxii uu qoray inay been ahayd. Jacaylku iska baaba'aa moogta, caafimaadku iska tegayaa soo maha, shahwa naftu bini'aadamku waxay u baahan tahay way baabi way dhimanun moogta. Meel xunun bay ku dhintaan dadka muxuu ahaa balaayada muxuu ahaa balwadaha iyo qurunka wadaa. Dadka dad badan waxaa jira dibadda ka yimaado oo maanada aan hadlaynin oo laynoo keeno oo aamusan oo meelaha un iska socdo oo iska aamus kelmadaan odhanin, waxbaa lagu turqay dadka. Qaar isturqay baa jira mogta, xashada isku turqay oo balaayo oo dee raaxa ku jiro qof ayuun baad arkaysaa maad arag kuwa mar hadal baa mar baad arkay qof siyaasiga oo caadi oo hadlaynin. Balwadda taasay keentaa mogta. Iimaankii dadkan waxaa ka maqan iimaanka. Iimaanku wax la isku turqa maaha, waa wax la shaqeeyo Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, mawhiba la idhaa. Waa waxa gaashaanka kuu noqda ku ilaaliya. Dadka booliis ma ilaaliyo, iimaanka ilaasha soo mogidina. Dadka iimaanka waxa ilaaliya, waxa ilaasha qofka ee had iyo goor muraaqabeeya, ee guriga ilaaliya, ee gabadha ilaalinaya, ee ninka ilaalinaya waa iimaanka, maaha booliiska maaha. Bal inagoo taa ka eegayna, bal qisadan u fiirso haddaba, qisadan u fiirso, bal hadda qisadan u fiirso cajiibka. Wuxuu leeyahay iimaanku inuu gaadh yahay. Waxaa jirta baynamaa Cumar daata leylati yatacasasu calayhi yajidu muxtaajan fayuciinuhu samica sawta imra'a. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu isagoo habeen wareegaya oo raadinaya inuu qof arko bal miskiin oo uu caawiyo, saasuu wareegaya la mogta, tacasasu bileyl. Cumar bin Khadaab habeenkuu saa wareegaya la mogta, wuxuu arkaa baa la yidhi, wuxuu u wareegaya la yidhi bal inuu arko qof gaajaysan oo guriga uu ka maqlo oo uu caawiyo. Ummaddu markaasay khayr lahayd mogta. Markay madaxdada saa u raadinaysay ee habeenkii u dhex marayeen ee ay dhegaysanayeen gaajada iyo dhibaatada haysata dadku, khayrku markaasuu jiray. Cumar oo sidaa habeen u dhex maraya oo raadinaya bal qof gaajaysan inuu maqlo ayaa wuxuu dhegaystay, Cumar wuxuu maqlay sawta imra'atin mu'mina, gabadh mu'minad ah dhawaqeed ayuu maqlay. Waa habeen, waa habeen hadda mugdi madow. Waxay lahayd: tadaawala hada alleylu waswara jaanibuh walaysa ilaa janbi khaliilin ulaacibuh fawallaahi lowla allahu tukhshaa cawaaqibuh lazuxzixa min hada asariiri jawaanibuh makhaafata rabbi walxayaa walxayaa'i yasudunii waukrimu baclii an tunaala maraakibuh walaakinanii akhshaa raqiiban muwakkalan bianfusina laa yaftaru dahra kaatibu. Cumar baa dhegaystay arrintaas, gabadhaas buraanbur bay tirinaysa mogta, gabadh buraanburaysa, xikmad ku hadlaysa, xikma ku hadlaysa. Waxay lahayd: Gabadhani waa gabadh ninkeedii ka maqan yahay, ninkeedii baa ka maqan, keligeed bay hurdaa sariirta. Waxay leedahay habeenkani aad buu u dheeraaday, walaysa ilaa janbi khaliilun ulaacibuh, qof aan la noolahayni ilama jooga bay tidhi mogta, qof aan la ciyaaro oon la noolahay. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaana Ilaahay cidhibtiisa dambe aan laga baqaynin, la zuxzixa min hada sariiri jawaanibuh, sariirtan waa la ruxi lahaa bay tihi mogta, haddaanan Ilaahay ka baqaynin bay tihi mogta, sariirtaasi way dhaqdhaqaaqi lahayd. Ilaahay cabsidiisa iyo xishoodka ayaa arrintaa ii diidaya bay tihi. Ninkaygana waxa aan ka ilaalinayaa bay tidhi inay gobashiisa inay xumaani soo gaadho. Walaakinanii akhshaa raqiiban muwakkalan, waxaan ka baqayaabay tihi raqiib malagii laynoo wakiishay, bianfusina malagii laynoo wakiishay ayaan ka baqayaabay tihi. Laa yaftaru dahra kaatibu, oo aanan marnaba daalaynin, malaga wax qoraya eenan qalinka marnaba dhigaynin ee aan daalaynin ayaan ka baqayaabay tihi mogta. Sidaasi haddayna jirin mid waxbaan samayn lahaa bay lahayd mogta. Ma gabadhaa u fiirso, waa gabadh mu'minad ah, waa gurigeedii maaha dee guryahan daaraheen inaga dayrarka waaweyn waxba kuwan codna laga maqli maayo mogta, kuwan masaakiintu ka tagtay maaha mogta. Ila qofku markuu waxa elo masaakiintu gaar ahaan kuwa yar albaabada la garaaci karayo, kuwan daso wax ka helaan guriga ninka dayrka weyn xidha masaakiin wax buu siiyaa, halkaa baa la xidhaya mogta, iyaga ka furibada mogta. Balaasi waa khatar, waa inaad si kale wax u bixiso oo suuqa wax ka bixiso, markaad saad samaysato ee albaab weyn gasho ka waran ee miskiin kala tiraa mogta, dee lacagta ma haya markaad tiraahdo mogta, adiga baalka mobilka kugu jirto. Inagu adduunyadu mar hore u marnay waa dhinacaas kaga yidhaa. Gabadhii markaa Cumar uu yaabay, Cumar muxuu yidhi? Bal hadda u fiirso. Faqaala Cumar laa xawla walaa quwata ila billah, maadaa sanacta yaa Cumar binisaa'i almadiina? Wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay baa awood iskale buu yidhi. Isagoo iska hadlaya wuxuu yidhi, Cumarow maxaad ku samaysay buu yidhi dumarkii Madiina deganaa. Hadda isaga iska hadlaya mogta, Cumarow maxaad ku samaysay dumarkii Madiina deganaa, maxaad dhibaato u geysatay? Cumar muxuu sameeyey? Uma jaa Cumar fadaraba albaaba calaa Xafsa ibnatahu. Isla intuu orday habeennimo hadda weeye ayuu gurigii Xafsa ku garaacay, waa inantiisii yuu ku garaacay. Inantii Xafsa, Xafsa yaa qabay? Ya Rasuulullahi baa qabay sala allahu calayhi wasalam. Xafsuu ku garaacay gurigii. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, faqaalat maa jaa bika fii haadihi asaaca, aabba maxaa saacaddan ku keenay bay tiri uu ku garaacay, aabba maxaa saacaddan kugu dhacay bay tiri. Wuxuu ku yidhi, akhbiriinii kam tasbiru almar'atu can bacliha, aabba waxaad ii sheegtaa buu yidhi gabadhu ninkeeda imisay ka adkaysan kartaa, gabadhu ninka imisay baahidiisa muxuuha ka adkaysan kartaa, bal hadda ii sheeg buu yidhi. Cilmi buu raadinayaa mogta. Markaasay tidhi aqsaahu 4 ashhurin, 4 bilood baa ugu badan bay tidhi, 4 bilood ayaa ugu badan bay tidhi, yani gabadhi waxay ninka ka adkaysan karto. Muxuu sameeyey markaa? Fakataba Cumar an laa yaqiiba rajulu can ahlihi akthara min 4 ashhur. Markaasuu Cumar warqad buu yidhi, nina yaanu xaaskiisa yaanu ka maqnaanin buu yidhi 4 bilood wax ka badan. Hadduu askarta tahay, hadday ganacsi tahay, 4 bilood wax ka maqan nina islaantiisa kama maqnaan karo ayuu Cumar warqaddaa qoray mugta. Wareegta wey mugta, 4 bilood. Ilahay ciddada muxuu ka dhigay? Ciddatu wafaat imisuu ka dhigay? Gabadha markay dhimato ninkeedu markuu dhinto, ma jeeda cafwan, markuu dhinto ninkeedu ciddadu imisay ku dhammaataa? 4 bilood iyo 10 habeen. Ilaahay baa ogday soo maaha? Ilan waa khaaliqina abuuray layni, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif. Ilaahayna abuuray baa garanaya. 4 bilood 10 habeen wey mogta. Ciddada kalena waa 3 bilood, 3 dhiig baa laydhaa haddayna uur lahayn, hadday uur lahayn waa 3 bilood. Xikmadda meesha waxbaa ku jira. Cumar amar buu bixiyey in nin kasti oo askari ah oo ka maqan xaaskiisa 4 bilood wax ka badan kama maqnaan kara buu yidhi mogta. Bal fiirso, gabadha codkeedii mayna faa'iido keenin, mayna keenin. Dadkaas waxay ahayn dad waxalla wixii dhacday dhacba waxay dad laga faa'iidaystaan mogta. Innaga maanta waxaa jirta kuwo tahriiba baa jiro, dumarkooda ka maqan 10 sano ka maqan baa jira mogta. Lacag biilku baa soo dira, ma biil baa loo baahan yahay? Biil lacag bay qaar soo diraan mogta. Gabadha waxaa maxkamadda waxaa soo mara gabadh ninkeedu ka maqan yahay 10 sannadood, 8 sannadood oo biil la siinayo, oo haddana ay soo raacaan xigtadeedu oo la war bal ninkii waan garan weynay ka fura, oo ninkuu soo hadlaya ilaa caalamku soo wada xaajabi, laakiin inuu yimaado un baa Ilaahay ku adkeeyay ama sharcigu baa wax kala dhacay.
Dadkeenu taa waxay leeyihiin naa ninkaaga iska sugun bay leeyihin mogta. Sodiga bil qaata maxaa waxay sheegayaan? Ummaddu waa ummad xagga kale u socota mogta. Iminka khudbadda Cumar bin Khadaab maanta in badan baa maqashay, waa wada maqlaan, waad ognahay mogta, laakiin haddana berri waa la wada ilaawayaa. Odayada waxaa ka adag dhaqanka ay wataan, waxay kordhayaanu ma islaanta iyadaa la furayaan bay kordhayaan mogta. Islaan 10 sannadood ninkeeda kama qayb bal ka warrab, waa dumarka ciqaab haysata mogta. Nimankan gaalada ee 8 Maars u dalbaadegaya laynoo sameeyey, taqaaliidda iyo caadada laynoo keenay, korkii laynu ogaaday mas-uuliyaddeena inaan ka soo bixi weynay ee waxa laynoo sameeyey mala socotaan. Durmaanka la garaacaya shalay maadalkan iyo xalay oo dhan adduunyada ka socday mogta, dumarku u dalbaadegayaanu mogta. Shaaqiyo shariif waa maalinta dumarku la leeyahay. War waxaan baa la ogaaday dii mogta. Xuquuqdanaa maqan sow maaha? Gabadha 10 sano ka maqan ninkeeda xuquuq mayna ka maqnayn ee tolkiina ay leeyihiin lama furi karo ama nin kale ma jirta halkaa ha fadhido. War sax ma mise maaha in marka layna soo galo maalintii dumarka, maalintii carruurta, maalintii beenta way jirtaa, maalintii jacaylka way jirtaa, maalinta jacaylkuna waa batariya, waa maxaa hadhaba, maalintii farxadda, maalintii aidiska, maalintii TB-da waa la saan baa loo tiriyey mogta. Waa maalintii jimcaha inagu hadhan mar mogta. Waxaasoo dhan baa la samaystay. Carruurta maalin baa loo sameeyey mogta. Ilmaha la leeyahay 10 jir lagu furo, 7 jir salaada lagu furo la leeyahay. Waxaa la qabanayaa sandharo, waxaa la leeyahay carruurta lama dili karo, lama dili karo. 10 jir nabi ku garaaca buu leeyahay, salaada dukatiga garaaca mogta. Waxaa la rabaa inuu soo sheego uu dhahaa aabbahay 10 jir salaaddii bay igu dilayaan. 10 jir baa lagu garaacay. Adduunyada ma jirto xorriyad mutlaqa. Dumarka Qur-aanku muxuu leeyahay? Hadday sameeyaan xumaan oy amardid sameeyaan, Ilaahay muxuu yidhi? Waar waadiya, faciduuhunna, soo maaha? Ilaahay baa war wacdiya, Ilaahay baa sidaa yidhi, wahjuruuhunna. Haddana maxaa ku xiga? Dhabarka usii jeediya, maqsid kale iska tag ba ku jir. Hadday day waayaan maxaa ku xiga? Waa maxaa ku xiga? Aayadda maxaa u dambeeyey? Waa sheega dee ya wadribuuhunna, garaaca ku xiga mogta. Dumarka waa yaabayaa deemka mogta, shalay way dalbaadegayeen. Alla cajiibsanaa adduunyada maxaa socda. Ilaahay baa manhajkaa dejiyey mogta subxaanahu wa tacaala, khaaliqu samaawaati waalardi. Ilaahay ina abuuray ee raggi dumarba abuuray ayaa manhajkaa soo dejiyey. Garaacana waa la fasiro, waxaa la yidhi waar waxaan lafna jabinaynin aanan bararna keenayn ku yar dhifta baa la cabsi geliyaa la leeyahay mogta. Maha kuwii lafaha ka gurayee dee dadkii daalimiinta leynayee odayada hangoolka la dhacan maha kuwa la sheegaya, kuwaas waa kuwa looma jeedo mogta, laakiin cabsi geliyaa la leeyahay. Dee ma dumarkaa dalbaadegaya la kari iminka waa la iyagaaba moogtay. Waa caalam dimuqraadiya, waxa la waa ibaaxiya la waa. Haddaad dimuqraadi maqasho, dimuqraadi haddaad maqasho, waa aqlabiyadda, waa codka badan, xagga badan baa la raacaya wey mogta. Haddaan isqabsanno waxa weyn cod hala qaado baa la odhan mogta. Aayadda halkaa inoo dhigo, codka laynoo qaado. Hadday soo baxaan qolaa xisbi, axsaabba adduunyada socoto, xisbiyadan adduunyadan ka maqalena mogta, waxyaabahaad maqleed ee laisku xidhaya halkan waa iska iman doonaan mogta. Innaga wax yar maqalaa un xisbiye islaami islaamiye kolka hore loo sii socdo ee dad soo noqdaan dibadda ka imanaya ee dadkii dhulka u dhashay oo la soo tarbiday markay noo yimaadiin xisbiyaa la furi geygoo kale, kuwa geyga la soo garanaysa, kuwa geyga xisbi furan doona mogta, odhan doona waa dimuqraadiyo, codku hadday iyagu bataan iyagu mayna xukumi mogta. Dimuqraadiyadu waa saas. Dimuqraadiya haddaad maqasho waxa weeyaan ifcal maa shita, waxaad doonaysa samee wey mogta. Waa ibaaxi, waa xishoodka iyo waxaa waa laga tegayaa wey mogta. Bal wayaadahe, war waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad muslima baan nahay, waxayna ilaalinayaa ee aan ina ilaalina waa iimaanka mogta. Waar ubadkiina tarbiyadeeya, waar dumarka wuxu sheega, dumarkana Ilaahay ha ka baqaano. 8-da Maarsa waxa la dhaha diinteenna kuma jirto, waa taqaaliid, waa taqaaliid jaahiliya, waa caado jaahili ah. 8-da Maarsa waxa la dhaha ma jirto. Shayga haddii lagugu celceliyo waad iska xiftay soo moogid. Ilan BBC wartay wax imsay warantaa, toddobaday warantaa soo ma, labaday warantaa, shantay warantaa, sida lagugu wado wado waad iska qabatay moogta. Ilan waa lagugu wadayaa moogta, waa lagu yar wadayaa, dhegtaada unbaa lagu dhejinayaa. Dimuqraadiya 8-da Maarso waa la soo celcelinaya, waa iska qabsanaysaa moogta. Marka dambe waxaa ku xigtaa islaanta ku talada 8-dii Maarso tagay carruurta ilaali moogta. Ilan waad qabsatay, waad la qabsatay, waad baratay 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 baratay, ilan waad la qabatintay ilan moogta. Sida balwadda lala qabsanaya. War dumarkana loo sheego 8 Maarso wax lama jirta, diinta ha bartaan. War dumarkan ayaa dhalay, ayaa dhalay dumarkan, ayaa qaba, dadkan ayaa ka mas-uula. Rab ilaa billahi calaykum, Dumarkan dalbaadegaya guryaheenna mayna ka imanayn, maxay ka imanayaan? Dee markaad mas-uuliyaddaada ka soo bixi weydo eed adigu ogolaato islaantaada, inantaada inay waxaa aaminto, soo adigu mas-uul kama tihid, maraad mas-uul ka hayn yaa soo iska ogoshiin yaa waar ilaahayna ka baqood ogoshiin moogta adiga wada aamuseen. Asukuut yadullu cala ridaa bale haddii la aamuso waxa waa raalli baa laga yahay moogta. Anu waan iska ogay moogta in raalli ka tihiin, waayo waxaa keenaya mas-uuliyadda. Haddaad mas-uuliyaddaada ka soo baxdo waa diidi waxaa, laakiin markaad mas-uuliyaddaada ka soo bixi weydo waxba ma qaban kartid. Waxaa la idhahdaa aamusku waa ogolaashee, waxaa la idhahdaa man laa yamliku khubsahu laa yamliku qaraarahu. Haddaanad xabad laxooxa haysan baa la yidhi go'aan ma lihid. Haddaanad laxoox haysan go'aaga ma lihid. Haddaanad ubadkaaga laxoox siinin go'aan ma lihid. Soo maha saama? Haddaanad ubadkaaga mas-uulka aduu aanad biilinaynin oo mas-uulka hayn adigu go'aan ma lihid. Adduunyada maxaa lasku haysta? Waa dhaqaale ileen mogta. War dumarkani qabta oo joojiya dhulka dimuqraadiyaddan iyo balaayada akhriyayaan iyo waxyaabahan. Nebigu muxuu galay kusoo gabagabinayaa Madiina wuxuu galay maalintii hijradii, wuxuu galay Madiino oo laba maalmood ciyaaraysa oo laba ciidood leh. Waa maxay buu nebigu yidhi? Waxay dhahdeen waa laba ciidood oo waqtigii jaahiligii oo waanu ciyaarnaa. Wuxuu nebigu yidhi Ilaahay laba ka khayr badan buu inagu bedelay buu yidhi mogta. Laba ka khayr badan ciidda adxada, ciidda fitra, soo ma? Labada ciidood buu Ilahay inagu bedelay buu yidhi. Waa joojiyey buu waxaan mogta. Dhaqanka xun waa la joojiyaa. Balaayadii Oktoobartii iyo wixii ka 20-kii Ilaahay baa maanta ma jirto. Laakiin 8 Maarsa maxayna daba dhigay ilaa iyo weligaas? Bal waxa laga tegay mogta. Waar Ilaahay daan waan soo gaarsiiyay, Allahumma hal balagtu. Waar dumarka u sheega waxaan dumarka diinta bara, kuwa diinta baranaya halkaa ma tagaan, kuwa nolosha ka dhacay baa halkaa tagaya mogta. Qofka diinta baranaya ee Ilaahay aaminsan Rabbiga abuuray gurigeeday fadhidaa, qur-aankay xifdidaa, ninkeeday raalli gelisaa, ubadkeeday haysaa, waa ta Ilaahay ka baqaysa. Laakiin waan xoroobaya, halkaasaan tegaya, dimuqraadiyan tegayaa, Ilaahu ciyaadan bil ilaah baan ka magangalin. Muxuu ahaa 8 Maars? Waxaan uga hadlayaa xalay baan adduunka oo dhan ka maqlayo, idaacadda saa furtaaba dumar bay ka warramaysay mogta. Kolkaasaan yidhi warba maxay caninta leegay mogta? Waayo waxaan waa maxay? Culimadii oo qaar ayuu loo taaniyada loo dirayo mogta, taaniyado baala loo geliyo muxuu ahaa, baala loo geliyo muxuu ahaa, bilado. Waxani waa mushkilad inagu dhacday mogta. Kolkii waxaa la waday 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 in wax in aan ummaddan waxbaa ku dhacay. Ummaddan waa ummad diintii lagu waday lagu waday lagu waday uu geli waayey, waxaasaa ka buuxsan mogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu muxuu ahaa Ilaahay xaqayna waafajiyo, Ilaahay xaqayna waafajiyo. Ilaahay ha caafiyo kuwa buka, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba Ilaahay caafiyo. Waraaqo badan baa halkan loo duca rabay. Ilaahay qof walba caafi. Ilaahu qof kasta oo buka Ilaahu caafi. Ilaahu caafimaad degdega Ilaahu sii. Ilaahu risqa Ilaahu inoo ballaadhi. Ilaahu kuwa cidhiidhi ku jira cidhiidhi ka saar. Ilaahu khayraadka samada Ilaahu inoo soo deji, kuwa dhulkana Ilaahu inoo soo saar. Roob madar khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Subxaana rabbika.